Sayid Ibn Cabaas, saxaabiga aljaliil, nin baa u yimid. Riwaayada Cabdullahi bni Wahbi fii jaamicihi 150 waxaa ku yimid: kaana rajulan min ahli Ciraaq, ana rajulan min ahli Ciraaq, nin reer Ciraaq ah, oo reer Ciraaqna waa dad su'aalo badan oo qodqod badan weeye. Cinda Albayhaqi fi Shucab waxaa ku yimid asagu ataahu acraabiyu. Isku qabo marka, nin reer Ciraaq oo reemiyi ah ayaa Sayidina Ibn Cabaas u yimid. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: innii khatabtu imra'atan, haweeney baan doonay, haweeney ayaan doonay. Riwaayo waxaa ku yimid inay ahayd ina adeerti. Labada marjicin soo sheegay waxaa ku yimid in adeerti inay ahayd. Gabadhu waa gabadh in adeertu, adeerkii baa dhalay. Fa abad, waxay diiday, an tankixanii, inay i guursato. Gabadh baan doonay oon shukaansaday ama u fadhiistay, way diiday buui. Waa in adeerti, waxay tiri kuma rabo. Wa khatabahaa hayrii, nin kalaa soo doono oo u soo fadhiistay. Fa axabad, waxay jeclaatay, an tankixahu, ninkii kale inay guursato. Hadda wuxuu waa dooqi, ma ogtahay? Waa soo dhigay wadaadkan reer Ciraaqi reer miyiga ah in adeertiiba u soo fadhiisto. Wuxuu yidhahday cidna kaama xigto. Way diiday, ninkii ay doontoo guursata. Fakirtu calayha, waan ka hinaasay buuri, waan ku masayray gabadhii. Faqataltuha, markaasaan dilay. Kow, hadda kor baa idiin sheegay, nimanku hadday qooqaan, raggu waa idiin sheegay, way waalan yihiin. Soo awrtu say isu cunaan mayda aragtay waxay sameeyaan. Ayib, haweenkaa xogu masayrka ku dhaama. Raggu hadday masayraan inay ku dilaan waa halis. Fakirtu calayha, gabadhi baan ku hinaasoon ku masayray buuhi. Faqatalta, waan dilay. Riwaaya xadiidku uu leeyahy waxaa ku yimid inuu ninkina dilay, iyaduna wuu dilay, ninkiina wuu dilay, labadu waa israaciyey, wuu isku kafnay, wuu isku askay. Waxaa dhici karta marka in midkood uu dilay oo uusan jamcinin, oo riwaayada ninka sheegtay aysan min xaytu jamci ahayn, ay gabadha meeshuu ka dilaa uu ninka dilay. Inta badanna gabadha lama dilay, ninkaa la dilaa. Oo nimanka khaldame ee masayra raggay layn jireen. Sacad ibnu Cubaad oo kale waad ogtihiin, islaanuu furay, ninka guursaduu dili jiray, ayada ma dili jirin. Masayr wuxuu ka qabo islaantu asagu furay ee duurkeeda gashay, ninka aroosa wuu dili jiray. Aad buu u masayr badnaa filjaahiliya wey, filislaam maaha. Ogaada go'aashan ha u qaadanina inay islaamnimada kadib tahay. Fahal lii min towbatin buur wadaadka remiga Ibni Cabaasow, Ilaahay toobad ma iga aqbalaya? Naf muslimada baan xaqdarre ku dilay iyo hinaas iyo masayre, haddaan toobad keeno Ilaahay ma iga aqbalaya? Qaala, wuxuu yidhi: ummuka xaya, hooyadaa ma nooshahay? Hooyadaa ma nooshahay, nin yahow qaatilkaa? Qaala, wuxuu yidhi: laa, ma noolo, hooyada ma noolo. Riwaaya xadiidku uu leeyahy wuxuu ku yidhi: alaka ukhtun, walaal maleeda, walaasha ma nooshahay? Waxaa idhi: maya, walaashayna ma noolo. Tub ila Allahi subxaanahu wa tacala, Ilahay u toobadkeen buuri, Ilahay u toobadkeen. Wataqarab ilayhi, Ilaahay u dhowow, ma statacta, intaad awoodana Ilaahay khayr badan iyo cibaado badan oola imow. Fadahabtu, waan tegey buu ihi haddaan ahay ninka la odhan jiray Cataa ibnu Yasaar Alhilaali. Fasa'altu ibna Cabbaas baan weydiiyey: lima sa'altahu can xayaati ummihi? Ninkan kuu yimida qaatilka ah maxaad u weydiisay hooyadaa ma nooshahay oo walaashaa ma nooshaad u tidhi? Maxaa ku xidhan hooyadu? Faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: wahada beyt lqasiid, innii anagu laa aclamu, ma ogi, camalan khayr aqrabu ila Allahi, Ilaahay loogu dhawaasho badan ama Ilaahay loogu dhowaado, Ilaahay ugu dhow cafwan, min biri lwaalida, hooyada oo loo ixsaan falo, camal Alla ooga dhow oo Alla loogu dhowaado, camal ka qiimo badan ma ogi buuri. Marka ninkan maadaama uu yimid isagoo naadim ah oo inuu toobad keena raba, camalkii u horreeye wasiilo uu ka dhigan lahaa ayaan u tilmaamay oo u tilmaami lahaa oo birulwaalida ah. Cinda Albayhaqi fi Shucab waxaa ku yimid: alaka waalidaani xayaani axaduhuma aw axaduhuma? Labadeeda waalid ma nool yihiin mise midkood ma nool yahay? Markaasuu maya yidhi. Markaasaan idhi buuhi, markuu baxay oon su-aasha weydiiyey, wuxuu yidhi saxaabigu: low kaana xayayni abawaahu aw axaduhuma rajawtu lahu, inahu laysa shayun axaqu lidunuubi min biri lwaalidayn. Riwaayada Bayhaqi baa ma faahfaahsanoo waxay leedahay waxaan u weydiiyey dunuubta.
Shayga aad u daadiyo hoobiye ee dadka loogu dembi dhaafo waa labada waalidoo loo baarnimo sameeyo. Ma rabtaa dembiga in lagaa hoobiyo, lagaa tirtiro? Haa, waalidkaa baari u noqo, u ixsaan fal. Xadiidkan marka laba faa'iido qiimo badan baa ku jirta. Midda koobaad, qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay hooyada oo loo baarinimo sameeye iyo darajada uu ku lahaa cinda Allahi, cinda asaxaabati waalmuslimiin. Sidaa darteed buu Yaziid bn Abi Xabiib ataabici wuxuu odhan jiray: ina alculama'a kaanuu yaquuluun xaqu lummi afdalu min xaqi alabi walikullin xaqun. Culummadu oo asagaa taabici ah, culummadu ka hadlay waa kuwe? Asaxaabatu wataabicuun alkibaar. Wuxuu yihi: kaana alculamaau yaquuluun xaqu lummi afdalu min xaqi alabi, xaqa hooyada ayaa ka weyn oo ka khatarsan midka aabbaha, walikullin xaqun. Labada waalidba xaq bay leeyihiin, laakiin way kala sarreeyaan. Alimaam Alxaaris Almuxaasibi asagu ijmaac buu soo guuriyey cala dalika ana xaqa alummi afdalu min xaqi alab, ijmacu lmuslimiin, wa hada sax hawsha ayada. Xasan Albasri waa siga soo yidhi: lilummi thuluthaa albiri walilabi athuluth. Waa hadda aynu soo marayn. Faa'iidada markay jirtaa, faa'iidada labaad ee ku jirta waxaa weeye, xadiidkan waxaa daliishada wadaadaha qaba kabaa'irta qaybo ka mida dunuubta kabaa'irta mararka qaarkood bilaa tawbaa la dhaafaa baa daliishada. Waxaa lagu dhaafaa camal khayrood la timidoo weyn baa lagu dhaafi karaa, ka biri lwaalidayn wa biri lwaalida. Yacni dunuubta kabaa'irta qayb yaa waxaa dhici karta in lagu dhaafo adoon ka toobadkeenin, camal khayr badan oo la timid awgii lagugu dhaafo. Nimankaana way daliishatay, jamaaca min asalaf baa sidaa qaba. Ama ra'yu ljumhuur waxaa weeye dunuubta sakaa'irta ah ayaa lagu dhaafaa khayraadka iyo weysada iyo salaada iyo qur-aan akhriskaada iyo adoon ka toobadkeenin lagugu dhaafaa khayrka aad samaysay. Amaa kabaa'irtu towbay u baahan tahay. Qolyaha sidaa yidhi waxaa lagu bushiyi karaa ninkan waa naadim, wanadamu towbatun. Ninkan rajulka ciraaqiga ah ee yimid ee Ibnu Cabbaas ugu yimid Basra ama Maka ugu yimid waa nin naadim ah oo raadinaysu u toobadkeeni lahaa oo wuxuu sameeyey ka xun. Ninka noocaasana wanadamu tawba weeye. Marka lama odhan karo waxaa loogu dhaafay keliya kabiiradii ama loogu dhaafi lahaa birulwaalidayn oo wadaadihii daliishaday hawshaa bush baa lagaga furi karaa. Sida Ibnu Cabbaas uu yidhi, Cumar baa odhan jiray, nin yidhi waxbaan dilay baa u yimid, marka hooyadaa ma nooshahaa? U ixsaanfal, waxaan rajaynaya hooyadaa dad u samay ixsaanfasho inaadan naar gelin baan rajaynaya. Jamaaca min asxaaba fatwadaa fatwooday, keligii ma aha. Haweeney saaxirad ahayd oo u timid saxaabadoo nool maalinka nabiga la xabaalay wax yar kadib, waxay tiri: saaxirad baan ahaan jiray, rag iyo dumarkan kale sixri jiray, waan isku sixri jiray, waxbaan qataari jiray, waxbaan kala tuuri jiray. Haddana marka inaan toobad koonaan rabaa, waana islaamay, fahal lii min towba anoo muslimadan daradaa samaynay? Madiinay u timid inay su'aal weydiisato nabiga. Nabigu waa xijaabtaa la yidhi. Saxaabadii ba weydiisay, waxay dhaheen: waalidkaa u ixsaan fal, dembigu waa lagu dhaafayaa. Xadiidkan asaguna hadda waa xadiis culus. Sixirkuna waa min alkabaa'ir, biru waalidayn baa lagu dhaafay, saxaabaa fatwooday. Weli ishkaalkii baata waxaan leenahay haweeneyda waa taa'ibo. Maxaa yeelay maxay u timid oy Ciraaq Duumat Aljandal ooga soo lugaysay iyo ama Shaam iyo xagga dabuka ooga timid? Inay toobad keento. Wanadamu tawba, camalkana waa lagu xoojiyey. Ishkaalku weli waa jumhuurtu waa doodaya oo niman dabir dhigahaya ma aha, laakiin birul waalidayn waa camal aad iyo aad u culus wey, aad iyo aad buu u culus yahay. Marka ha laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysto. Ninka la odhan jiray Makxuul Ashaami taabiciga ah iyo imaam ahli sunna waljamaca Axmed bin Xambal waxaa ka sugan: birulwaalidayni kafaaratu lilkabaa'ir. Jamaaca min asalaf raggi qabaan rabaa inaan kuu mucayimo odan ra'yigaa fududaysanin. Jumhuur xagga ay fadhiyaan, laakiin ogow ra'yi jiro wey. Birulwaalidayni kafaaratun lilkabaa'ir Axmed bay ka sugan tahay, imaam ahli sunna waljamaca. Waxay kaloo ka sugan tahay Makxuul Ashaami oo taabici jaliil ah. Marka jamaaca min asalaf baa qaba kabaa'ir waaweyn baa waxaa lagu dhaafaa birulwaalidayn iyo camal aad samaysoo khayr ah. Laakiin jumhuur meel bay mareen, nas walbood keentaanoo xadiida ama aayadana way ka jawaabahayaan. Marka macal jumhuur baan dhahnaa mise Imaam Ahlusunna waljamaca iska raacna, maxay idin la tahay? Maca aljumhuur iska dhaha intaad tabar kale ka helaysaa. Intaanan ka tegin marka xadiidka hore ee ku saabsanaa qaatilka ku saabsanaa, saan loogu khaldamin qaatilku ruuxa muslimka dilay. Ibn Cabaas fatwadiisii iyo khilaafiyaadkiisuu ka qabay qadiyadda hadda ku mashquuli maayo, dowrka horaan faahfaahiye, hadda kusii noqon maayo. Hal masala iga khusaysa. Masalada waxaa weeye, markaad qof muslima xaqdarre ku disho, saddex xaq baa meesha yaalla. Xaq waxaa kugu leh bulshadii ninkan qofkan dhashay, waalidkii, hooyadii, walaalihii, faamilkiisii xaq bay kugu leeyihiin, oo awliyaa ulmaqtuul xaqoodii baa taagan. Asagii la dilayna xaqiisii baa taagan. Maxaa soo haray? Xaqullaahi subxaanahu wa tacaala iyo ilaahay xaqiisi. Allihii ku yidhi qofka muslimka ha kaa badbaado, naf bikayri xaqin ha ku dilin, waad ku xadgudubtay. Miskiinka aad dishay waad ku xadgudubtay. Ahalku ka dhashay waad ku xadgudubtay. Saddex xaq baa meesha yaalla. Ahalkii ninkan uu ka dhashay aad dishayd ku xadgudubtay, xaqooda wuxuu kaaga dhici karaa inay ku qisaastaan, wuxuu kaaga dhici karaa inay diya kaa qaataan, wuxuu kaaga dhici karaa inay ku cafiyaan. Kaa warkiisu waa roon yahay. Xaqullaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu kaaga dhici karaa inaad toobadkeed Ilahu cafi aad tidhaahdo. Maxaa soo haray? Xaqulmaqtuul baa soo haray. Asagu ma dhacahayo, lagaana cafin mahayo. Maxaa yeelay ahalkiisuna ma cafiyi karaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cafin mahayo, waa xaqu bani aadam wey, asaguu u daayey. Laakiin axaadiid baa timid odhanaysa dadka noocaasa waxaa xaqoodii Ilaahay ugu gudayaa, Ilaahay baa damaanad qaadaya tabiicaadkoodii. Dadka Carafo taagan iyo macsharka taagan marka loo dembi dhaafayo, wadamina allahu canhum wadamina canhum tabiicaat, xadiid baa ku yimid. Ilaahay baa kaa raalli garaynaya addoonka aad dishay. Ilahay ma ku cafiye? Haa. Qolihii awliyaa lmaqtuul xaqooda ma iska bixisay? Ma ku cafiyeen ama diye ma siisay? Maxaa soo haray? Kii aad dishay. Kii aad dishay Ilahay baa kaa sabi. Sulxi baa dhexdiina Rabbi dhigahaya. Addoonkan wuu toobad keenay, wuu ku dilay, adduunku ku dhaafiyo, wuu ku saqiir suujiyey, haddaan ku siiyo 1 milyan oo darajo ka war, ma iska cafiye? Ha allo, milyan darajo qaado, addoonka sii daa. Ilaahay baa dhexdiina gelaya oo u siinaya addoonkii la dilay qaatil maqtuulka ahee wuxuu ku qanco, wuxuu ku qancaa la siin oo xasanaadkadii ama ka mida ama fadli Ilaah oo kale ah. In marka sidaa lagaaga sabo Rabbi kaa fujiya mooyeene wax kaa fujin kara ma jiro. Hawshaa markaas saddexdaa xaq yaa laysku khaldin.